Adduunyo horumar lagama samayn karo, diinta cibaadada iyo shacaa'irta lama oogi karo haddii quluubta ay ka buuxdo daqaa'in iyo isnacayb iyo colaad. Dadka qaarkood baa islaax inay samaynayaan muujinaya ayagoo dantooda ka dhex arkay. Wuxuu is leeyahay dadkan muransan haddaad heshiisiido, xoogaa yar haddaad meesha ka hesho ka shaqayso, markaasuu arrinta ka dhex shaqaynaya. Maanta qofka ajirka heli mayo. Sababtu waxaa weeye waxa uu shaqaynaya ma ahan ibtiqaa'a mardaati illaah. Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, ciwaanka kelimadeenna gaaban waxaa weeye faaslixuu daata baynikum, dhexdiinna hagaajiya oo heshiiya. Walaalayaal, in la iskhilaafo waa shay tabiiciya, ceeb maahan. Laakiin ceebta waxaa weeye in la heshii waayo iyo in la waayo cid dadkii iskhilaafay heshiisiido. Islaaxa Allah tabaaraka wa tacaala wuuna amray, wuxuu yidhi faaslixuu daata baynikum. Aayadda oo islaaxa lagu sheegay waxaa weeye aayad dadka mu'miniinta markii ay dagaalameen oo dhiiggii daatay oo arwaaxdii ay baxday ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo, faaslixuu bayna akhawaykum. Islaaxa Allah tabaaraka wa tacaala in badan oo aayaadka qur-aanka ka mida mawaadic kala duwan wuu nagu booriyey inaan ka shaqayno. Allah wuxuu leeyahy laa khayra fi kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. In badanoo ka mida faqa bini aadamka sirta iyo hadalka ay hoosta iskugu sheegaan inteeda badan khayr ma lahan, ilaa tiradan uu Ilaahay ka soo reeba maahan. Qofka sadaqa amraya in wax la sadaqaysto, ama macruuf faraya, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka dhexdooda in la hagaajiyo faraya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kaluu leeyahay isagoo nagu boorinayo inaan ka shaqayno islaax arrimaha qoyska iyo bulshada dhexdooda. Wuxuu yidhi wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixaa baynahuma sulxa wasulxu khayr. Wa fii aayatin ukhraa in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Haddaba islaaxa waa arrin aad iyo aad muhim u ah, wuxuuna ka mid yahay islaaxa min afdal alacmaal wa afdal alqurubaat. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiid Abi Darda radia allahu canhu, qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam alaa ukhbirukum biafdala min darajati alsalaati walsiyaami walsadaqati? Qaluu bala. Qaala islaaxu daati albayn wafasaadu daati albayn hiya alxaaliqa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay ma iin sheegaa, ma in tusiyaa wax ka darajo sarreeya salaada sunnada aan tukanayno, sadaqada sunnada aan la baxayno, soomka tatawuca aan soomayno, wax ka sarreeya darajo ahaan ma iin sheegaa? Saxaabadii waxay dhaheen haa, rasuulka Ilaahay noo sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi islaaxu daati albayn, dadka iskhilaafsan oo dhexdooda khusuumada ay ka dhaxayso oo muransan oo dagaalamay oo quluubta cuqdad ay gashay oo isnacay, in dhexdooda la galo oo la heshiisiiyo.
Waxay ka mid tahay acmaasha waaweyn Allah tabaaraka wa tacala loogu dhowaado. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: wafasaadu daati albayni hiya alxaaliqa. Dadka dhexdooda in fasaad laga dhex sameeyo oo nacayb laga dhex abuuro oo la isku diro oo madaxa la isku geliyo, nebigu wuxuu yidhi hiya alxaaliqa, waa xiirto, waa sakiinta sida tinta ay u xiirayso ayay qofka diintiisa u xiiraysaa. Markaasuu nabiga sala allahu calayh wasalam xadiis kale lafdigiisa wuxuu leeyahay: laa aquulu taxliqu ashacr, ma dhahayo tintay xiire, walaakin taxliqu ddiin, diinta ayay qofka ay ka xiiraysaa. Horumar ma jiri karo, adduunyo horumar lagama samayn karo, diinta cibaadada iyo shacaa'irta lama oogi karo haddii quluubta ay ka buuxdo daqaa'in iyo isnacayb iyo colaad. Haddaba waxaa muhima, walaalayaal, inaan ka shaqayno mar waliba islaaxu daati albayn. Waa la isqabanayaa, labada isdhashay waa isqabanayaan, labada isqabto waa isqabanayaan, labada shirkadda iyo ganacsiga ka dhaxeeyaan waa isqabanayaan, qabaa'ilka wadadega waa isqabanayaan, siyaasiyiinta waa isqabanayaan, culummada waa isqabanayaan, ilmaha yaryar waa khilaaf ayaa dhexdooda ka imaanaya, waa isqabanayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa weeye islaaxu daati albayn, dhexdooda in la hagaajiyo, in ay dhexdeenna ku bataan muslixiinta. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidka wuxuu ku sheegay fasaadu daati albayn waa xaaliqa wey. Dadka mufsidiinta haddii mujtamaca ku dhex bataan, mujtamaca waa halaagsamaa. Allah tabaaraka wa tacaala mufsidiinta wuxuu ku tilmaamay khaasiriin: aladiina yanquduuna cahd allahi min bacdi miihaaqihi wayaqtacuuna ma amara allahu bihi an yuusal wayufsiduuna fi alardi ulaa'ika hum alkhaasiruun. Aan ku dadaalno dhexdeenna inaan islaaxinno dadka muslimiinta, midnimadooda iyo walaalnimadooda iyo maxabbadooda aan ka shaqayno oo aan ilaalinno. Mar walibaad islaax samaynaysana Ilaahay dartii ha kaa ahaado islaaxa. Aayaddii horan akhrinay fii suurati الnisaa, Allah tabaaraka wa tacaala laa khayra fii kaiirin ila aakhiri alaaya, wuxuu leeyahay aayadda aakhirkeeda: waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Qofka arrinkaa sameeya, Ilaahay dartii u sameeya, rabitaan Ilaahay agtii. Dadka qaarkood baa islaax inay samaynayaan muujinaya ayagoo dantooda ka dhex arkay. Wuxuu is leeyahay dadkan muransan haddaad heshiisiido, xoogaa yar haddaad meesha ka hesho, ka shaqayso, markaasuu arrinta ka dhex shaqaynaya. Maanta qofka ajirka heli mayo. Sababtu waxaa weeye waxa uu shaqaynaya ma ahan ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raalli ahaashadiisa ma raadinayo, laakiin dantiisa adduunyuu meesha ka raadinaya. Sidaa laajligeedana ma barakoonayaba islaaxiisa. Walaalayaal, aan islaaxa ku dadaalno, dhexdeena aan hagaajinno. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: shaytaan waa ka quustay dadka musalliinta inay jasiiratulcarab ay ku caabudaan isaga, laakiin wuxuusan ka quusan bittaxriishi baynahum, inuu isku diro oo dhexdooda colaad uu dhex dhigo, oo dhexdooda nacayb uu dhex dhigo, oo xasad uu dhex dhigo, oo caradheh uu dhex dhigo, isnacayb uu dhex dhigo. Haddii intaa marka ay dhacdo, macnaheeda waxaa weeye dadka acmaashooda la rafci maayo Ilaahay agtii. Meeqo qofoodaa jirto colaad iyo nacayb isku qabo oo aanan acmaashooda Ilaahay loo kor yeelin, oo la leeyahay akhiruu haadayni xataa yastalixa, labadan is haysata arrinkooda malafkooda dib ha loo dhigo ilaa ay ka heshiiyaan. Walaalayaal, ha la heshiiyo, dadka ha la heshiisiiyo, walaalnimada iyo iimaanka quluubta aan ka buuxinno, aan iska ilaalinno qabyaaladda, aan iska ilaalinno qowmiyadda, aan ku walaalowno islaamka iyo iimaanka. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yuslixa axwaalana wa an yuslixa daata baynina.
Inahu samiicun qariibun mujiibu dacwaat, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.